Soo celintii shilin Soomaaliga oo iyadana runtii dowladdu shaqo runtii fiican laga qabtay, meel gabagaba ahna maraysa, kaas oo xasilinaya shilinka cusub ee Soomaaliga, xakameynaya sixir bararka, maamulka kaydka lacagaha qalaad ama kaydka qaranka. Miye xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa sharafi ah inaan idiin soo gudbiyo wax ka beddelka xeer nambar 130/2022, waana xeerka uu ku aasaasan yahay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ka mid ah hay'adaha maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee lafdhabarta u ah dhismaha dhaqaalaha dalka. Dib u eegis dhammaystiran oo lagu sameeyey xeerkan ayaa muujinaysa in ay jirto baahi weyn oo loo qabo wax ka beddel lagu sameeyo si loo xoojiyo ujeeddooyinka xeerka oo ay ugu waaweyn yihiin ujeeddooyinka soo socda. Kow, daabicidda lacagtii qaranka oo muddo ka badan 36 sano aan wax hawla laga qaban. Xasiloonida sarrifka lacagta si loo soo celiyo kalsoonida shilinka Soomaaliga. Saddex, xoojinta awoodaha bangiga dhexe ee maamulka lacagta iyo kaydka qaranka. Afar, in xeerka bangiga dhexe la jaan qaado shuruucda bangiyada dhexe ee gobolka iyo kuwa adduunka. Hindisa sharciyeedkani waxa uu taabanayaa qodobo badan oo xeerka ka mid ah, kuwaasoo isugu jira wax ka beddel, toosin iyo qodobo cusub oo lagu soo kordhiyey xeerkan. Xeerkan oo ka kooban 63 qodob, markii dib u eegis lagu sameeyey waxaa ka dhashay 8 qodob oo cusub oo lagu soo kordhiyey, 21 qodob oo wax ka beddel lagu sameeyey, 31 qodob oo luuqad toosin lagu sameeyey iyo 9 qodob oo laga saaray. Muddadii lagu jiray wax ka beddelka xeerka bangiga dhexe waxaa lagala tashaday khubaro ku xeel dheer dhaqaalaha, sharciyaqaano Soomaaliyeed iyo kuwo caalami ah sida hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka oo arrimahan aqoon xeel dheer u leh. Qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey waxaa ugu waaweyn qodobka la xidhiidha jaangoynta raasamaalka bangiga dhexe. Sharciga bangiga dhexe kuma qeexnayn ama kuma qeexna raasamaal go'an oo loo asteeyey si uu waajibaadkiisa u guto. Sidaa daraaddeed dib u eegistan waxa ay suuro gelinaysaa bangiga dhexe inuu yeesho raasamaal cayiman. Number two, qodobada labaad, qodobka ugu muhiimsan ee maxaan ku dhahda wax ka beddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah dejinta siyaasadda lacagta ee nidaamka maamulka sarrifka sugan ee lacagta loona yaqaano habka qalaad currency board arrangements. Qodobkan waa mid cusub oo lagu maareynayo nidaamka maamulka sarrifka sugan ee lacagta, kaas oo xasilinaya shilinka cusub ee Soomaaliga, xakameynaya sixir bararka, maamulka kaydka lacagaha qalaad ama kaydka qaranka, soo celinta kalsoonida lacagta. Qodobka afraad wuxuu quseeyaa xoojinta awoodda bangiga dhexe ee kormeerka hay'adaha maaliyadda. Wax ka beddelku waxa uu bangiga dhexe siinayaa fulinta howlaha sharcigan iyo sharciyada kale ee lagu maamulo hay'adaha maaliyadda, sida sharciga hay'adaha maaliyadda ee 2025, sharciga caymiska 2025, Xeerka Hanaanka Lacag Bixinta Qaranka 2026 iyo xeerarka kale ee uu soo saaray Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobka shanaad, xoojinta awoodda korjoogteynta guddiga sare ee maamulka bangiga dhexe ama board of directors. Waxaa lagu daray guddiga hantidhowrka iyo waajibaadkiisa ayaa xeerka lagu soo kordhiyey. Ilaalinta danaha guud ee bangiga iyo ka hortagga danaha isdiidan, waxaa conflict of interest, sida arrimahaas loo maareynayo ama loo xakameynayo ayaa iyadana lagu soo kordhiyey oo ka maqnayd kii hore. Madax bannaanida guddiga sare ee bangiga dhexe ayaa iyadana si fiican loogu qeexay. Xulashada iyo muddada hantidhowrka dibadda ee bangiga ayaa iyana lagu jaangooyey xeerkan. Gunaanadkii, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, Soomaaliya waxay u baahan tahay bangi dhexe oo casri ah, madax bannaan, lehna awood uu waajibaadkiisa ku guto si uu doorkiisa oo buuxa uga qaato horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Sidaa daraaddeed, waxaan idinka codsanayaa inaad akhridaan, ka baaraan degtaan, daristaan xeerkan wax ka beddelka lagu sameeyey oo saldhig u noqon doona soo celintii shilin Soomaaliga, oo iyadana runtii dowladdu shaqo runtii fiican laga qabtay, meel gabagaba ahna maraysa. Marka arrimahaasu ayuu daaran yahay xeerkani. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii weydiin ah iyo faallo ahna waa soo dhoweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan.